Hadallo kulkulul oo dhex maray Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa xalay si weyn waxa uu qabsaday warbaahinta iyo caalamka, kadib markii ay isku dhaafsadeen hadallo ad adag oo ka dhacay Koongareeska Maraykanka uu khudbad uu ka jeedinayay Donald Trump.
Our nation is back, bigger, better, richer, and stronger than ever before.
Dhacdadan ayaa mar kaleetaba waxay iftiimisay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee qotada dheer ee ka jirta Maraykanka, gaar ahaan marka laga hadlayo siyaasadaha dibadda, arrimaha amniga qaranka iyo mas'uuliyadda hoggaanka. Khudbad kulul oo isu rogtay isweerar toos ah. Trump oo la hadlayay taageerayaashiisa ayaa si toos ah u weeraray Ilhaan Cumar, isaga oo ku eedeeyey mowqifyo uu ku tilmaamay kuwo aan la jaanqaadi karin danaha Maraykanka. Intii uu hadalka u jeedinayay ayuu yidhi, "Waa inaad ka xishootaa naftaada," hadal si degdeg ah u qabsaday baraha bulshada. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka islamarkaasina si cad uga soo horjeeda siyaasadaha Trump ayaa iyaduna si toos ah uga jawaabtay hadalkaasi, iyada oo tiri, "Adiga ayaa dilay Maraykanka, waa inaad ka xishootaa naftaada." Jawaabteeda ayaa noqotay mid si weyn loogu falanqeeyo warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo taageerayaasheeduba ay ku tilmaameen mid muujinaysa geesinimo iyo karti ay isaga difaacayso eedeymaha uu Trump uu u jeedinayo. Isdhaafsiga ereyada ad adag ayaa si gaar ah u taabanaya doodaha ku saabsan dagaalada dibadda iyo sida Maraykanka ugu falcelinayo khataraha caalamiga ah. Ilhaan Cumar ayaa muddo dheer ka mid ahayd siyaasiyiinta sida adag u dhaliila faragelinta militari ee Maraykanka, halka Trump uu marar fara badan uu ku adkaystay in go'aanadiisu ay ahaayeen kuwo lagu ilaalinayo amniga qaranka ee Maraykanka. Siyaasadda dibadda iyo doodaha mas'uuliyadda. Khilaafkan ayaa si gaar ah waxa uu ugu dhashay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan doorka Maraykanka ee caalamka. Trump ayaa marar badan waxa uu difaacay go'aano militari iyo istaraatiijiyado oo ku sheegay kuwo lagama maarmaan u ah la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta danaha Maraykanka. Dhankeeda, Ilhaan Cumar waxa ay si joogto ah u dalbatay isla xisaabtan dheer iyo in la yareeyo ku lug lahaanshiyaha dagaalada dibadda ee Maraykanka. Khudbaddii xalay iyo jawaabtii ka dhalatay waxa ay noqdeen astaan muujinaysa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta gudaha Maraykanka. Arrimaha la xiriira amniga qaranka, dagaalada dibadda iyo xeerarka la xiriira isticmaalka awoodda militari ayaa ah mowduucyo si qoto dheer u kala fogeynaya xisbiyada waaweyn ee Maraykanka sida Dimuqraadiga iyo Republicanka. Falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda ee Maraykanka ayaa hadalladani ku tilmaamay kuwo sii xoojinaya jawiga siyaasadeed ee kacsan, gaar ahaan iyadoo Maraykanka uu wajahayo marxalado doorasho iyo tartan siyaasadeed oo aad u adag. Qaar ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa u arka hadalkiisa mid muujinaya adkayn iyo difaac qarannimo, halka taageerayaasha Ilhaan Cumar ay ku tilmaameen jawaabteeda mid muujinaysa isla xisaabtan iyo mas'uuliyad siyaasadeed. Saameynta warbaahinta iyo baraha bulshada. Dhacdadan ayaa si xawli ah ugu faaftay baraha bulshada, halkaasi oo muuqaalo iyo falanqeyno kala duwan lagu baahiyey. Ereyada la isdhaafsaday ayaa noqday kuwo si weyn loo wadaagay, taasi oo muujinaysa in warbaahinta ay sii xoojisay saameynta dhacdooyinkani siyaasadeed. Baraha bulshada ayaa noqotay goob ay ku kala aragti duwnaadeen shacabka Maraykanka, iyadoo qaar ay ku baaqeen in la dejiyo hadallada kulkulul, halka qaar kaleetana ay ku baaqeen in doodaha furan ay qayb ay ka yihiin dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntii, isjiidjiidka hadalka u dhexeeya Donald Trump iyo Ilhaan Cumar waxa uu mar kaleetaba uu iftiimiyey kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Maraykanka, gaar ahaan marka laga hadlayo siyaasadaha dibadda iyo amniga qaranka. Inkastoo tani ay tahay dhacdo kale oo ka mid ah silsilado hadallo kulkulul oo horey u dhex maray Donald Trump iyo Ilhaan Cumar, haddana arrintani ayaa si cad waxa ay u muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay doodaha siyaasadeed ee gudaha Maraykanka. Dhacdadan ayaa la filayaa inay sii huriso doodo la xiriira mas'uuliyadda hoggaanka, isla xisaabtanka siyaasadeed iyo jihada mustaqbalka ee siyaasadda dibadda ee Maraykanka, iyadoo indhaha shacabka Maraykanka iyo warbaahintuba ay si dhow ay ula socdaan tallaabooyinka iyo hadallada xiga ee labada dhinac.